Ku yidhi: "Haye, aduu maxaa saxaabi barta, maxaa saxaabi ku dooratay?" Wuxuu yidhi: "Hooyaa nooga sheekaysa habeenkaas hal saxaabi ilaa saxaabi ka jeclaaday." Macallin wixii marka waa ooyey. Marka waxaan la ooyu yidhi gaabisaan ka gaabiyey in arda u sheekayno, aan dadka hore ku xirin iyo saxaabadii iyo wanaaggoodii iyo culammadii iyo khayrkii diinta wax lagu gaaray. Maalintaasaan waxaan bilaabay yidhi inaan maalin kastaale usoo diyaarsho saxaabadii siradoodii iyo salafkii iyo wax khayrka lagu gaaro. Ilaa wixii arday dhan arkay inay jeclaadeen oo ay noqdeen ardo u diyaarsan inay sugayaan, waxay sugayaan masheekadii macallin ya ushay waa iska dhaafuu yidhi. Ilaa mid baan ku fakeray inuu ardayda garaaci doono hadduu fursad helo. Marka xuluul walmuqtaraxaat, waxyaalaha la rabo marka xalka ah oo lagu ilaalin karo shay oo inta ku sheegay. Laabudda waxaa lagama maarmaana an yaclama almudarisuuna, ay macallimiintu inay ogaadaan, walqaa'imuuna calaa khalaawi, ardayda qur-aanka, meelaha qur-aanka dadka jooga mas-uulka ah, ana wujuuda alfuruuq alfardiyati bayna adulaab amrun dabiiciyun. Horta waa inay maskaxda gelshaan furuuq fardiyadu inay tahay wax jira oo aan la inkiri karinin oo Ilaah dadka ku abuuray subxaana wa tacaala. Haye, bal huwa amrun caamun, amru meel ba ka jiro, mawjuudun fi linsaani wa xataa fi lxayawaanaat buu sheikhu leeyahay. Dadka iska dhaafay, xataa xayawaanaadka kala duwan kala duwan xoogooda iyo ayaa caqliga biniaadamka talama siinin, laakiin caqli waxaa la siiyey iyagoo ay cuntada ku cunaan, haddii ala kuran yahay caanaha iskaga nuugaan, haddii ala kuran yahay ay ku kala aqoonsadaan jinsiga ay yihiin iyo waxay qaarkood ay xasadin yihiin. Tusaale, geela ku dhasha, geela jooga Australia, waxaan filaya adduunka waxa ugu geel dhaqasho badan Soomaaliya, laakiin waxaa jira waddan geel leh oo geeltaan ka faa'iidaysan oo ugaar iska yahay, Australia. Haddii hashu ay dhasho rati oo rati waxaa la dhahaa taqaan dhadiga la baa kala dhahaa Soomaa. Rati hadday dhasho ama hasha wiilkeeda wiil hadday wiil dhasho, ratiga way lagu dilaa. Hadda waa kii dhashay, markay dhasho ku farxay, uu dilay, nafsu jaraya, wuxuu ka cani soo kaco uu yaqaana. Nirigta ma taaban, waxaa la dhahaa nirig iyo rati. Rati waxaa la midka ninka, nirigna waxaa la dhahaa midka gabadha. Alxaase hadday rati dhasho, ratiga inuu dilaya, awrka inuu dilaya haddii awr dhasho. Yaa u sheegay marka? Caqli ku jira weeyaan oo lee xasadnimo ah. Xayawaanaadku dadka way la saaxiibaan, qof bay yeelanayaan. Haddii qofkaas ay la saaxiibaan laga taabto, uu ilaalinaya. Loodaa samaysa, geelaa sameeyo, yaqaanaan. Haddii uu qofku maal gashado, uu la saaxiibo, wax siisto, ma la taaban karo, way ilaashanaya. Marka waa caqli nuuc kale ku jira. Marka sheekhu wuxuu leeyahay furuuq fardiyaas xayawaankana wuu ku jiraa, dadkana hadda wuu ku badan yahayba. Wain kaanat nisbatu wujuudiha fi lxayawaanaat aqala buu leeyahay minha fi linsaan, maadaama dadka ay ka yar tahay, dadka haba ka yaraatee, xayawaanka waa nala qabaan. Wuxuu leeyahay: fakamaa ana dulaaba yakhtalifuuna fi alwaanihim, say kalaradooda iyo wa ashkaalihim iyo fi duuli wallow walwasan, say kalarkooda iyo midabkooda iyo say u egyihiin iyo dhirirkooda iyo buurnaashooda ay u kala duwan yihiin, yakhtalifuuna aydan, waxay kala duwan yihiin, fi sifaati alcaqliyati, xagga caqliga kala duwan yihiin, kalxifdi walfahmi waddakaa'i walasadkaar, waxifdintii iyo fahamkii iyo daa kuran yahay caqligii iyo wax soo xusashadii wa taxliili, inuu wax kala saaro, wax kala. Waxaad qaybinaysaa, waraaqaad ku soo qoraysaa alif ba ta, markaasaad bacda laba kala jaraysaa, jiimkaad geeska jaraysaa, adii la kuranyahay amraa kala goynaysaa, aklaa kala soo jaraysaa. Waxa leeyahay lasku xiro, arda u dhiibaysaa, mid baa ku xiraya daqiiqado, midna waxay ku qaadanaysaa maalin dhan. Saa intuu mid baa saas u xirayaa. Aaladaha hadda soo baxay oo internetka iyo kombyuutarka, mobilada, ilmaha hadda dhashay waxa leeyahay ku dhashay su isticmaalayo, midna maba fahmayaba oo mobilka uu fororinayaa ayuu isleeg. Marka inay hore wax ka fahmaana kuwa hela, kuwa tartiib bay u soconayaan. ويختلفون waxay haddana kala duwan أيضا في الميول, waxyaalaha ay damacsan yihiin, والتوجهات, waxyaalaha ay samayn doonaan iyo meel ay kala jeesan doonaan waa kala duwanta. Muyuulka waxaa loo jeedaa qofku waxa uu damacsan yahay uu rabo, damcinayo. Itijahaadka waa lamid u dhow yahay oo qofku waxa uu rabo inuu qabto uu u jahaysan yahay weeyaan. Marka waxyaalahaasna way ku kala duwan yihiin. ومن ثم يختلفون في طرق تعلمه الذاتي, dariiqada waxbarashadana way kala duwan yihiin. Saan hore iisoo dhahayay, mid baa raba wixii inuu arko, maqlo, mid wuxuu rabaa inuu arko kaliya, Mid wuxuu rabaa inuu maqlo kaliya, mid wuxuu rabaa inuu arko, maqlo, loona qoro. وهذا أمر طبيعي مشغول وأرين iska caadi ah, wax lala yaabo ma aha. بل هو سنة كونية من سنن الله تعالى، سنة كونية oo abuurta Ilaahay kown ku abuuray bayna ka mid tahay. Waqad ashaara النبي صلى الله عليه وسلم، waa sheegay, waa ashaaray. Haye, oo muxuu dhahay? Ilaa wujuuda, inay jirto, ilaa wujuudihaa nabigaa sheegay sal ly slam. Haye, wa arjaca, wuxuuna u celshay ila turaabi, ciida alla taasoo khalaqaha Allahu, Alla uu ka abuuray, minhaa Aadam, Aadam uu ka abuuray calayhi salaam. Wadalika kaasna wuxuu yahay fi lxadiidi aladi rawaahu Abu Daawuud fi sunanihi, xadiis Abu Daawuud sunan ku wariyey, min xadiisi Abu Muusa Alashcariy radi Allahu canhu, ana nabiya sal ll slam qaala, wuxuu dhahay: in Allaha, Alla, khalaqa Aadam, Aadam buu abuuray, min qabdatin, qabasho ama cantoobo, qabadahaa uu ka soo qaaday, min jamiici alardi, dhulka dhammaantiisa laga soo aruurshay, hal cantoobo laga soo qaada laga abuuray. Fajaa banu Aadama, bani Aadam wuxuu yimid calaa qadri alardi, meesha ardada kaga soo aaday buu ekaaday. Ha, taasaa laga wadaa. Jaa'a minhu axmaru, mid gaduudan baa yimid ama casaanadeh, wal abyadu, mid cad baa yimid, wal aswadu, mid madow baa yimid, iyo wa bayna daalika, waxay kala rada weeyaan. Wasahlu, mid sahlan oo diyaar ku leeyahay, qof fiican oo dabeecad fiican baa yimid, iyo walxasnu, mid adag oo qallafsan baa yimid, walkhabiisu, mid xun baa dadka kasoo dhex baxay, iyo wadayib, mid fiican ah. Waxayna u laabteen ciiddii laga abuuray. Ciiddii laga abuuray baa midda kalar lahayd, mid baa qallafsanayd, mid baa casaan ahayd, mid baa madoobayd, mid baa dhagxaan ahayd, mid baa dhooba ahayd. Dadkan tabtii bay noqdeen. Marka haddii la weydiyo, haddii la dadka maxaa kala duway? Ciidiina laka abuuraa kala duuday, kulligeen isku aabiyo isku hooyaan nahay. Laakiin ciiddana kala duuday. Sidaa daraaddeed bini aadamka dhammaantiis waxyaalaha nolosha way ka siman yihiin. Waxaa ku dhibaa dhiba, waxaa jecel jecel yahay, waxaa necabtu necab yahay. Haa, waas wey. Xoogaa waxaa lagu kala tagsan yahay diimahaas iyo afkaarahaas iyo haa. Sidaasoo kaletaana qof xun oo waxaad arkaysaa la'iim ah oo baxal ah oo waxba cunaya, iyo mid raxiima oo naxariis badan oo dadaal badan. Haa, Allah la kala taga ordna ma. Marka waxayna u laabanaysaa khalqigaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo abuurayoo ciidda u laaban doontaa. Number thani, wuxuu sheikhu leeyahay تأتي waxay ogaan doontaa أهمية مراعاة الفروق الفردية بين الطلاب في الخلوات القرآنية من أنها waxay ka helay waxay sababaysaa من أنها iyagu takshifu, inay macalinka u cadayso, lilmucallim, macalinka, quduraat الطلاب العقلية, ardada awoodahooda xagga caqliga ah, wa muyuulihim, waxyaalaha ay jecel yihiin, ay damacsan yihiin, wa shakhsiyaatihim, qof qof ahaantiisa, almukhtalifa, ardayda kale wuxuu ku helayaa oo ahmiyadda ay leedahay waxay tahay macallinku inuu barto furuuq fardiya, wuxuu ka helayaa inuu ogaado ardada say u kala duwan yihiin, waxay damacsan yihiin, waxa qofkan ku fiican kara, wuxuu ku xun yahay, mid walba ay dabeecadiisa. ومن ثم يوظفها, markaas wuxuu u adeegsanayaa, في تصنيف الطلاب, ardada inuu u kala qaybiyo, ilaa majmuucaatin, kooxo, ha, iyo وفي تحديد النصاب اليومي, inuu u xadido nisaab. Waxaa laga wadaa casharka maalinlaha la bixinayo, fi lxifdi, xagga xifdiga. Maadaama arday aan bartay, waxay ii sahlanaan doontaa inaan kala qaybsho ardadii oo aan kooxa kooxa ka dhigo oo aan kala aqoonsado oo idhahdo kooxda number one ayagu waxay leeyihin maanta hal safxo, kooxda number two safxada half baan siinaya, kooxda number three laba saddex line baan siin doona, afar line baan siinaya. Ha, ila waan kala bartay, waxay qaybsay. Marka hadhowtiina mana u sheegi doona, ma dhihi doona waa liidataa iyadoo xagga taa, maya. Laakiin mid walbana calaa qadri daaqati wax ku siinaya. Inaan sheego nambarada iyo inaan qarso ana madaxan ku hayso labadaba heli karaa. Inaan number one iyo kuwaasi, number two iyo kuwaan. Xataa waxaa laga yaabaa si aysan xumaan u arkin inaan kuwii ugu hooseeyey nambaro ka dhigo, sida mararka qaar la sameeyo, kuwii ugu hooseeyey si aysan isku arkin ay u liitaan. Waxaa leeyahay number one waxaa leedahay saddex line baa leedihiin. Haa, haddana marka number one hal saf waxaa leedahay, number three xoogaa inuu liitaan u qaaday mawt, number saddex baan waxaan siiyey marka safxa buuxa qaado adigu. Kuwii labada ugu hooseeyey baa waxaan siiyey saddex. Marka ma loo arkay wax liitaan meesha. Waxaa laga cararayaa ardayga qalbigiisa inay gasho wax liitaan oo isla hoos baa lagu dhigaya, maya, taasaa laga baxsanaya. Mararka qaar iyagaa lala tashadaa: meeqa line baa rabtaa adigu? Haddii adigu qiyaastaada xoogaa hoos ku dhigo, asagoo afar line oo saddex line sheegto, hal line ugu daro taas aye, xoogaa masax kor u qaaday, hal line baa kugu daray. Hadduu laakiin keeni waayo, qayle dagaal ma jiro. Intuu keenaa laga aqbalaya.
Marka wuxuu leeyahay wa fi taxdiid الnisaab alyawmiy, maalinka inuu xadido casharka maalinlaha ah, fi lxifdi, xagga xifdiga, iyo walmuraajacati, kala soo muraajacina loogu socon doono, likulli daalib, arday kastaale. Iyo wa fi tanwiici asaaliibi tadriis, inuu kala nuuc nuuceeyo oo nuucbaas waa taa waxay u laabadan siyaada idiin sheegay. Kanuu wuxuu ku barayaa inuu yidhahdo kitaabka akhri kaga bax, qur'aanka kitaabka kaga bax, adan dusha kaga bax. Mid baan qur'aanka xifdiba karinbaba, ha tanwiica maba xifdin kara. Marka nuucan waxaan ku dari doonaa dii la kuran yahay oo qur'aanka kitaabka kaga bax, kana waxaa leeyahay dusha kaga soo bax, waa xifdi kartaa. Iyo wa taxfiis, inaan dhiirigeliyo bima yunaasibu likulli daalibin, arday kastaale waxa uu ku habboon yahay. Mid baa ammaanta jecel, mid baa waxsiinta jecel, mid baa fasaxa jecel. Idin sheega malaya ardayda qaarkood waxaan dhahnaa haye, kii qur'aan ka baxay horuu baxaya. Waxaa laga yaabaa fasalka inay kusoo harto afar shan ardayba say u joogaan, waaba kala yaaceenba. Aniga bax, aniga dhegeyso, aniga dhegeyso, anugu waa wada, anugu subcina u yaqaanaad haya ka bax, muraajacada ku dar, uu dareer shu suu u baxsan inuu baxsadu rabaa. Marka annagoo isagana waa la fasaxayaa, intuu maqan yahana wuxuu kusoo fikeraya qur'aan iska diyaarsho suu berri hore ugu baxo. Marka ninka hore wuxuu jecel yahay asagu. Mid kale wuxuu jecel yahay cayaarta, wuxuu leeyahay cabaar ma cayaari karaa? Waa cayaari kartaa, laakiin waajib ka soo baarto qur'aanka meel soo saar. Mid kale wuxuu rabaa inuu dee la kuray xoogay hadayaada, wuxuu leeyahay nana masirta, haa labaa leedahay weliba kasoo qur'aanka. Marka mid kastaa le taxfiis waa dhiirigelin, mid kastaa wax ku munaasabkaan ku dhiirigelinayna. Qodobka saddexaad xogaa uu yaro dheer yahay, saddex kasta ka bilaabi doonaa. Waxaa layga codsaday inaan waktiga aan beekhaamiyo, aan su'aalaha qaar u reebo ilaa 15 daqiiqa noo dhiman. 15-ka daqiiqa waxaan siin doonaa su'aalaha, laakiin waxaan codsanaya inaad hore usoo kacdaan, adaan su'aalaha adaan la seexanina. Qofka rabaa inuu farta soo taagto si loogu fasaxo mikrofoonka, insha Allahu tacaala. Soo dhawaada.
Jazaak Allah khayran sheekhana. Waa iska boobsiinaynaa. Macalin Maxamed Cali Ciise, tafadal, soo dhow. Macalin Maxamed Cali Ciise, bal su-aashaada soo gudbi.
Macallin weli codkaa u xiran, inuu maqan yahay laga yaaba, qof kale sii marka.
Dhib malaha, ka soconaynaa. Macalin Suleymaan, bal soo dhow, su-aashaada soo gudbi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma maqlayaa?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ها ku soco.
Sheekh, Allah ku barakeeyo, waa ka faa'iideeyey. Waxa weeya tababarkaagii Burcaan ka soo hadlaya, maasha Allah. Bilowgii ilaa dhammaadkii waan ku xidhnaa, waa ka faa'iiday, maasha Allah.
Maasha Allah.
Laakiin sheekh, bey'adaanu u shaqayno iyo bey'ada aad adigu dhex joogtaa waa kala jaad. Bey'adaanu dhex joognaa waa bey'a cunfaawiya. Ubadku waxay ku dhex koreen ulbayba ku dhex koreen, aabihii hooyadiiba isdilaya, mar islaantii odaygiiba isdilaya, mar waxa weeyaan saaxiibadiiba isdilaya, mar waxa weeyaan xataa wax kale iska daaye, iminka dacayad bay noqotay macallinka miskiinka ah oo ardayga maanta malcamada waxba tagi weyde, waar kii miskiinkaabaa joogo, kii dadka dili jiray waa maqayo, waa jaraya. Marka macallinka miskiinka ah wuxuu noqday wax laysku imika caayo, laysku liido, ma dilo oo ciyaalka ma taabto, waalidkuna maba jecla. Qaar baa yidhi haddaanad dilayn oo aanu kaa baqayn waaban kaa saaraya malcamadaba, waa ka saaraya. Oo halkaa waxay ka keentay dhaqaale xumayba ka keentay, waa inaad wax dishaa si aad dhaqaale aad u heshaba marmarka qaar oo ay kaa baqaan.
لا إله إلا الله.
Markaa sidee baa laysu waafajinayaa waxa weeye bey'adan cunfaawiga ee dhib korka dhib baa lala qabsaday iyo macallinkani dee waxa weeyaan macallinkan reer Yurub iminka kanaad ka sheekanaysaa waa macallinkii reer Yurub wey, macallinkii qaaradda Afrikana ku darsan, weliba Soomaaliya beled dumay oo waxa weeyaan nafsiyan u dumay oo beled dagaal, taana goob dagaal buu macallinku wax ku dhigaya, waa goob dagaal, taana qorshaha ku darsan.
Soo dhow, الله جزاه الله خيرا.
Allah ku barakeeyo. Bal labada bey-adood waafajiyo, ha ku talax tegi.